Sacdiyo Galmudug way dhib badan tahay, iyada xataa mucjiso waay. Ayagaa iswadwada jira. Ani labada qof oo iska daba dhaqdhaqlays. Ani adi maanta daa isdagaalno oo soo aan social media isku soo fadhiisan, annagaa iswadwadanay. Haddii annaga garaadkeena iyo dadnimadeena oona keenana social media iska soo caynana, dee annagaa qalda, dee isfahmin, dad walaalaan waa kala leexanayna. Shan ayagaa dhuq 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 Fartoonay, Sacdiyo Galmudugay, hee, beerta raaxada, beerta Manaadir ay fadhi jireen. Haddana way soo caynoo mac labadii xaqdaro ku heshiisa, xaqaa feeraha ka dilaaco. Ilaahay ha isku kiidhiyo, mindiyaha isku qabsada, isbursada, isgilgiliya. Dameer nin saar dayma iga
Duubooyin. Waxaa la yidhi faruuryaha soo durata kulaha, faruuryaha haddaan soo duran maxaa sameyn lahaa? Lacagteeda baa ii gaaray. Sacdii Galmudug abaa inta lacag haystaa, been maan isku sheegaa, faruuryaha ka hadleen filar iska daay.
Sacdii Galmudug maxay tiri markase? Walaahi bilaa tiro ani naag shaqaysta ahay, naag lacag haysta le duro karta furaha lacagteeda kasoo bixiyey. Marka gabadha abaayo si qaldamaa lagu durmo ogi, iftimo dhow baa loo duray, ka dan dad badan oo caana loo duray oo ka danta oo qarqarsanaya ogta adigabe. Laakiin gabadhaaseti faruurta habeenkii laga duray ma wax samaysay, ma laga dhuuqay, waa garan, waa way kala sikatay, saana kala sikatay. Maxaa ku dhaca gabadha abaaye? Ani maadawe waa wataa ani horta Farsacdii.
Sheekaa kaaga sheekana dadka Xamar, dadka caanka oo Muqdisho jooga, maxaa malaysaa wax kasta sameynayna lacag ku bixiyaan, free loogu sameeya, waa beentood. Buh.
Waa lagu babarinaya miya?
May, qofka wuxuu ku dhaha xayeysiinaysa baa free ugu sameynaa. Qof kastoo caanaa joogta Xamar joogo, walaahi bilaa talaa ceerbadaa dhig, wax kasta free loogu sameeyaa.
Ha i sheegina warka aniga inay dad isxanto isxalaalaanaya. Gabadhaas dee meel isoo fadhiisto waqti muu hayay, commentina iga celiyo hooya, waa idiin duceynaa. Mideeda kale wixii meeshaan jiraa ka hadlaani. Gabadhaasita marka ma aqaano furuurteeda iyada. Horta qofka ma ogtahay aas nafsiin. Ani maanta haddaa gacanta inaan iska gooy go'aan ku gaaro ee ila qurux badan tahay, waa ila qurux badan tahay. Iyada hadda nolosheeda waa ila qurux badan tahay, ani kuma caynoobi, laakiin waxaa arkay aa ka hadlay, ma fahmaysaa? Ayada waxay taaganta naagaa igu mashquulsan, haddana ay dhihi doonta way igu mashquulsan yihiin. Aniga naagta dhagahadaan sugo, naagaa cadowgeyga oo igu mashquulsan. Soomaali in laga hadla dhan ma rabo. Anaga waa inaga hadashi, waa idinka hadlayna, waa la iska wada hadlaa, saan laysa isku hadla, isku xawaaleyna.
Daacadu ah walaahi bilaa ba iyo taa ka sheegaa walaahi. Teeda kaleeto abaa naagaha caanka Xamar joogo, hadday futo durtaan, hadday calool durtaan, free wax kasta loogu sameeyaa. Buh, naagtii lacagteeda eegoos waa beentood, meelaha afkood urantay lacag ugu gooyaa. Teeda kale 90-ka waa wareegtaa, Sacdi Galmudug ka shaqeysaa hadda dukaan qasqascesha heshee.
Warkaas caddayntiis adaa lagaa rabaa, ani shaqo ku maliyey.
Cadaan ani Xamar ma joogino. Naa wax kasta ani free ku samaysani jiray haddaan dhakhtar aada, laakiin inkastoo ani afkeyga Ilaahay soo ugu abuuro ku qurux badan yahay, aana jeclayn inaan sameeyo, saanaaba qaati ka taaganaa, mid kale maa ku darsanaa baayo. Hayaadee warkiisii soo dhawow, kala goosa abaayo.
Abuurista Ilaahay qofna kuma like kuma judge garayn karo. Idhaafa marka.
Naagaha waxay u kala baxaan 6, 8, 9.
Ani maxaa ahay?
Adiga six iyo waxaa u dhexaysaa eight, sababtoo ah korna waxaa waa eightka, waxaa la six, waxaa makasee.
Naagaha Soomaalida 100% lagu yaryaryihiin. Gabdhaha Soomaalida ma aqaan umulisada waaya umale. Ani waa lagu weweynaa rabay, saa dareemay, laakiin umulisada lugaha iga soo jiidaa umaleeyay.
Lugakeen ma ay daba lugakeen ma lugaha ma soo hormarisa adiga?
Dabakeen mahayd maxaa waaye?
Lugakeen dadka lugaha keenta, ilmaha badanaa madaxay soo bufiyaan, Ayuub gaarna madaxa soo weyn.
Daba haddii liiga soo jiidaa way igu celileed naagta lugaha iga soo qabata lagu keenahay mana maxaa dabakeenka iyo lagu keenka baado cilmiga ka hadda waxaan ii sheegi lahay marka maanta cilmi badanaa kaa bartaani.
Uga soo hormarso ilmaha madaxa u fiican.
Kuwa oo lugaha u fiican miya?
Kuwa lugaha ma kuwa madaxa u fiican, kuwa lugaha dhalaayo, bismillaah raxmaan.
Ilaahay ilmaha lugaha iga keenin. Kuwa lugaha iyo kuwa futada ma fiican maaho.
Kuwa waxaa la ilmaha oo qaarka dambe soo hormarsadaan waxaa la lahay waa furtuumo, waa qofku markaasayto lacag uu helaa, yacni waa furtuumo waa la dhahaa. Ani madaxaa soo hormarsaday.
Hooyada inaa weydiiyo baa ani waxaa ahay lagu soo hormarsasho ma ahan dhaha mise futada soo hormar mise lugaha. Horta lugaha hadday dhahdo naagtii dhalis waa raadina dacwada u hees, lugaha iyada iga soo jiiday. Ani dacwo u haysta hadda hooyadaa waxaa maanta haddii kalaafkay daawanaysaa laga yaabaa luga keenaa taa hadday dhahdaa dacwo naagta u haystaani. Laakiin abay futo keen soo qofku nuqi karaa, futo keen maba dhali karaa umale cunug oo futo futo maa soo baxaaya.
Bismillahi raxmaan rafaadka ay ku qabaan le. Bismillah. Waa naagaha oo
Ilaa ilmaheyga madax keen layaa wada noqdaan kuwa dhal rabo, kuwa hadda dhal reer comment madax keenay wada ahaayeen. Ilmaha Ayuub Kaarla madax keenay ahaayeen, ma ogdo madaxa waxyaray dheeri madaxa laga soo jiiday.
Ayaa naagta soo baxay, ka baxay, ma ka baxay, waa ku soo wacaaye warkaa rabaaye.
Horta waa sheekada ha iga iloomiya. Waxay dhahaysaa sheekada guriga ka dhex dhacday dheh, ha iloomiya. Lacala daa leefka bixinaa dudkuwaala intaan iloobin way kuu bilbilaaba. Guriga maxaa ka dhacay dheh, shala galab maxaa dhaca kale dheh. Aad wax badan waa weydiin, warkinaan sheega ma rabin oo.
Ay hadda waaya dembi life koo soo qabanaa, WhatsAppka kaa soo iga qabo.
Horta inta caanka naagta aa ugu jeclaa tahay, naaga isfahanaa tahay, naag waxaa tahay nafta cad ii keento, war igu disho habeenkii. Naagta keliya waxaa tahay intaa seexan sii kala jeedsan oo dhan walaala habeen wanaagsan iga tag iga soo fadhiisan, war hebel aa shukaansan jiray, hebel saan oo yeelay bababababa allaadiyaa.
Kabaran dadkii dhaa gabadhan stress jecel ahaayo. Qof intaa kula joogo anoo nin la hadlaayo ma aragti Mustariif abaayo?
Yaa.
Meeqa beriyaa isla joognaa, nin anoo la hadlaayo oo xabiibi dhaa xataa ma aragtani?
Waxaa isku daba kacnaba waa dabeecad la'aanta. Nin ma wadi karnabe. Ani adi unbaa isla doodoodno, ani adi unbaa isdhibno, waa kala tagna. Nin baa soo wacay, hee waryaa, maxaa rabtaa xilligan? Shukaansi lacag ma bixinaya walaa, inaa lacag bixinayna la hadleen walaa baa ninka. Ani adi maxaa shukaansan lagu dambaabaa beenaa u yaabana.
Kiina anaa kaa buriye, kiina anaa kaa buriye.
Mideeda kale nin dhanaa shukaansana oo labadoo biri oo daayar inu qaro ayadaa iga burisa baastaradu. Aniga nima shukaansay tir xaasinimo buri, anigana buri waa buri.
Mudulbisaka madaxaa la dhahay macaanta buri.
Haddana gabadha maxay dheheen mataqaana? Walaali Mustrifoy, waqtiga kugu socdo, tiro 20 waa dhaaftay, 30 afaraha la geli rabtaa, ana ilmaha ii joogo, guurso dhal. Ninkaa guursanaya shukaansanaya alaa igu dirtid, goormay guursanaya marka?
Si fiicanaa kuu rabaa. Maxaa waa dhalay ani moogta ani maanta ani haddaa igu daysid dhib ani afar cuni waa ii joogto, waa soo shaqaysta, laakiin ani gabar walaasheeta waa kaan naxa. Waxaa rabaa hadhowda ilmahaada inay kula sinaadaan. Maanta ani gabdhahayga walaahi bilaa tala anay dhirirkii la facyihiin.
Walmaayaa ninka ku buri nin dhan dhamaanka si wuwu. Haddana laba habeen baa xirisa, anaa isku facmaanan, ani ilmaha ii joogo, naag waxaa ah ilmaheeda saas u yihin, ilmaheyga waa adeega waay, dhalo haddaba, iska dhal haddaba, yeel nafta calay.
Fatuma balaarka nina hesha anoo ku ag jooga tee ninka hesha anaa ku ag jooga maalin kaste. Babalaarka waa shuubo weynaad beenag sheega gabadha eyda afka
Balbaarka waa iska camirtaa dee, balbaarka waa qaraaxo. Wallahi ana xataa markay dhaad balbaarka muslifinaa soo doontay inuu iyada iga soo doonto amada waa yaabi rabe.
Babalaarka waxay daba dhigatay Sacdi Galmudug, afkeeda wax ka sheegay, waxbay ka sheegay gabadha kaceli abaay macaan ilmahaada kamid tahay kaarnaa kaa dhalay.
Farxiyo Galmudug way dhib badan tahay iyadana. Farxiyo Galmudug way horta Sacdiyo Galmudug aa dhehe Farxiyo kulaha abaa, laakiin zaaid aa war jeceshee futakeen maanta.
Yaa War nacab yaa maxaa laygu dhala ani qaybta warka ay furne wax kale ma qabiy.
War waraa kuu fadhiya haye waaye, orod dadkaana bay dhahaa waa ku soo wacaa, wax yarna waa ku ammaanaa. Horta adduunka Ilaahay adduunka layla luga ay kabaabiyootay ha hee. Adduunka Ilaahay qof caane qofka aan bartay oo ugu fiican oo ugu barshaarsan oo ugu naakarmeedsan waa naagta lahayrtaash. Gabar fiican oo bashaashe oo qosolkaa dhammaynayso oo ku kala jecleen, like gurigaaga hadday joogto, gurigeeda iyo gurigaaga same shiida u yahay, way kula kaftamee. Dukaankayga dadka imaadan way arkeen. Yes, qof walbo oo dukaankayga imaaday ama qof walbo oo aan Irtaash igu ag arkay waxay taa wuu ogyahay. Qof iska basaash waaye, qof adi iska dhagool ee waaye, ma dhib badno. Dhagool waxaa ka wada qof aanan dadka sii dhibi maayo, laakiin adduunka hore u jeceshahay. Habeen haddii jiifato oo dhan Irtaashe waraa ku waaya inaan sariirta ka sagsado markaa ama inaan bustaa ka qaataro, yaa maxaa waay ii sheeg. Adduunka hore u jeceshahay, laakiin gabar fiican waaye, gabar iska maskiina waaye, gabar iska xoog furan waaye, gabar iska bashaash ee waaye. Laakiin aan bartay waan ku faraxsanahay. Inta caanaa bartay iyadana iga soo hormartaa ka jeclaan lahay, laakiin waqtigeeda ku yimaaday. Gabar wanaagsan waaye, gabar walaashay waaye, gabaraa jeclaha waaye. Ma sheegay marka, of course qofku wanaagiis waa laga sheekeeyaa. Maxaa adi waa gabar nafta ii keento haween iyo maalin intee lugaha iga daw intee iga dabooshamaan, haween iyo maalin intee lugaha iga daw intee iga dabooshamaan.